Maraykanka ayaa waxa uu meelmariyey hub laga iibinayo Israa'il iyo dalalka Khaliijka Carabta oo qiimihiisu yahay 8 bilyan iyo 600 milyan oo dollar. Xogaye arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa bishii Maarij ee sanadkani, markii dagaalka Iiraan uu marayay meesha adag, waxa uu sheegay in hubkaasi si deg dega loo gaadhsiin doono dalalka laga iibinayo, iyadoo aan la sii marsiin doonin Koongareeska. Israa'il iyo dalalka Khaliijka Carabta ayaa waxay wajaheen duqaymo kaga imanayay dalka Iiraan oo loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradahan duuliyuhu wadina isqarxiya, kuwaasoo waxyeello baan geystay oo xataa lagu duqeeyey saldhigyadii Maraykanku uu ku lahaa Bariga Dhexe. Israa'il waxaa laga iibin doonaa nidaamka difaaca ee gantaalaha casriga ah ee magaciisa loo soo gaabiyo APKWS, waxaana laga siin doonaa lacag dhan 992 milyan oo dollar. Kuweyt waxay heli doontaa nidaam difaac oo casri ah oo lagu qiimeeyey 2 bilyan iyo 500 milyan oo dollar. Dalka Qatar ayaa isaguna waxaa laga iibin doonaa hub la mida ka Israa'il iyo sidoo kale gantaalaha difaaca cirka ee loo yaqaano Patriot, waxaana Qatar ay ku iibsan doontaa qadar lacageed oo dhan 5 bilyan oo dollar. Imaaraadka Carabtu ayaa isaguna waxa uu iibsan doonaa nidaamkaasi difaaca ee gantaalaha ee laga iibiyey Qatar iyo Israa'il, sidoo kale diyaaradaha dagaalka F-16, waxaana uu siisan doonaa lacag dhan 148 milyan oo dollar. Dalalka Khaliijka Carabta ayaa hore waxa ugu rakibnaa laba nidaam oo difaaca cirka oo Maraykanku uu soo saaro oo kale ah Patriot iyo THAAD. 40 maalmood oo uu soconayay dagaalkii Iiraan ayaa dalalka Carabtu aanay ka falcelin oo marna Iiraan weerar kuma qaadin, laakiin lama saadaalin karo haddii mar kale uu dagaal bilaabmo oo Iiraan ay duqayso waddamada Carbeed. Sababaha Maraykanku hubkani tirada badan uu u iibinayo, uu geynayo gobolka Bariga Dhexe waxa weeye in hubka ay isticmaalayso Iiraan looga shakisan yahay in qayb ay ka tahay tiknolojiyadda dalka Shiinaha oo sahlaysa in la duqeeyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.